Samaroon waa mid weeyaan. Anigu waxaan ahay Makaahiil, Habar Cafaan waa hooyaday, awlaadaydu waa Maxaad Case. Xaggaan u kacaa? Xaggaan u kacaa? Xaggaan tagaa? Halkay igu wadaan? Haweeji in aan mid qura haata noqonno oo aan gacmaha isqabsanno keliya haata uban inagu boorinayaanu keliyaat. Waxa weeji markaa waxaan doonayaa inaan mid noqonno. Kow, lambar kow, waxaan doonayaa in aan dhisanno airportkeenna, airportkeenna inaan dhisanno. Lambar kow waa inaan waxa ka bilaabayno weeyaan kow. Lambar laba, waxaan ku xijisiinayaa ugaaskeenna albaabka loo joogsaday inuu ugaaskeenna roogaan u dhigno oo uu yimaado baan mar labaad inagu boorinayaa. Waxaan leeyahay ugaaskeenna, waxaan leeyahay ugaas, waa ku jecelnahay, kal iyo laab baan kaa jecelnahay. Waxaan doonaynaa ugaas inaan roog kugu soo dhowayno ilaa iyo min Gorayo Cawl, ilaa iyo min Boorama, roog inaan kugu soo dhowayno ayaan rabnaa. Ugaas, waa ku jecelnahay, dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku garab jooga, dadkaaga ayaa mar walba hiil iyo hooba kula garab jooga. Waxa weeji intaa ugaaska haddaan ku dhaafo, waxa weeye maanta waxaasoo dhani waa hooyo. Hooyo maanta waxa weeye ta guri dhistaa waa hooyo, ta ilma barbaarisaa waa hooyo, ta maad aragtaayay ilma jaamacad ka saartaa waa hooyo. Aabba uu yar yahay, wax war u hayaa uu yar yahay. Waxa weeye waalkuna haantuna guntay ka tolantaa gunta. Innaga ayaa gacmaha isqabsanayna, dhulkeennana dhisanayna, dekadeenna furanayna, airportkeenna furanayna, awlaaddeenna mustaqbal u samaynayna, insha Allah, bismillaahi kariim. Insha Allah, bismillaahi kariim. Keenna jaamacadda ka baxay uu shaqo tegi, keenna aan waxba haysanin uu shaqo tegi. Haddaynu inagu gacmaha isqabsanno, haweenka ayaa dumarka ka iyo haweenka ayaa ragga ka adag, haweenkaa ragga ka adag. Maanta hadday haweenku kacaan, waxba ma sheegaayo oday, oday waxba inooma sheegaayo. Innagaa kacayna, innagaa gacmaha isqabsanayna, meel walba innaga ayaa jiidhayna. Keliyaata gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waxa weeye keliyaata ta odayaasha ayaan hal xabo ku darsanayaa. Halka aan ku darsanayaa waxa weeye maanta Samaroon waa mid weeyaan. Anigu waxaan ahay Makaahiil, Habar Cafaan waa hooyaday, awlaadaydu waa Maxaad Case. Xaggaan u kacaa? Xaggaan u kacaa? Xaggaan tagaa? Halkay igu wadaan ayaanu ciirsadaa. Marka aniga tii i dhashay iyo anigii iyo tii aan dhalay la kala qaado, halkeen tagaa? Waxaan leenahay odayaasha, Ilaahay ka baqa, nebigiinna ka baqa calayhi salaatu wasalaam. Naga daaya qabiilka, naga daaya qoloqolada, naga daaya qarmuunka aad wadiin. Waa nila hadlaynaa. Ilaahay masiibaha ku rido kana qoloqoleeya ee haddaan ree hebel yidhaahdo. Haddaad hadlayso waxaad tidhaahdaa haddaan beesha Samaroon nahay hadheh, yaa kugu haysta? Samaroon baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Beesha ree hebel hoos maxaad iskugu dhigaysaa? Ilaahay adu hoos kuu dhigin oo beeshaa idin ee ballaaran aseelka awowka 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 awow ka soo jeeda maxaa kuu qabtay qabiil yar oo naqan inaad nagu qaado? Ilaahay ha inaga masaxo. Waxa weeji hadalka waan badiyey, waan soo gaabinayaa. Idinkana waxaa nagu boorinayaa haweenweynaha gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaan gacmaha saa isku haysanno, aynaan weligan kala furin, aynaan weligan kala.
Tagin ayaan idinku boorinayaa, insha Allah, bismillaahi kariim.